Raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu lxasna idaa shi'ta sahlan. Waxaan mar hore soo qaadanay kitaabkii al-a'imat alarbaca taariikhdooda ka hadlayay, Imaam Abu Xaniifa raximahullah baan soo qaadanay, oo dabayaaqadii qarnigii koowaad ee hijriga dhashay, 80-kii buu dhashaa nidhi isagu. Marka Imaamu Maaligna waa isna waxay 13 sano, 14 sano meelahaas ayuu ka dambeeyey Abu Xaniifa. Waxaynu markaa ka bilaabay caawa Imaamu Malik ayaynu ka bilaabay. Kolley malaha mobilada waad ku haysataan badankiina baan umalaynayaa. Marka cashirku maadaama uu laba habeen yahay, Jimcaha iyo Khamiista inuu yahay, qaybtan Imaamu Malik waa 187 page wey. Laba habeen marka de waxay noqon haddaan nidhaahno laqbeeya nidhaahno, wax badan baa dhexda nagaga lumaya. Marka waxay noqon inaynu dul maro casharka, wixii la fahmi waaye mararka qaarkoodna la iskula yimaado. Marka qeybta Imaam Malik muqadamadeeda haddii aynu ka bilowno oo muqadamada si dhaqsaa iskaga dul maro, kaana aimatu lmuslimiina walaa yazaaluuna yushakiluuna almathal alaclaa lilinsaani almuslim cilman wa fadlan wa suluukan. Imaamyadu waxay dadka muslimiinta u yihiin guud ahaan, dadka muslimiinta waxay imaamyadu u yihiin tusaale xagga aqoonta iyo fadliga iyo dhaqanka intaba saasay u yihiin. Saa daraaddeed waa kudeesho ayay leeyihiin in xagga diintooda iyo dhaqankooda iyo toosnaantooda lagaga daydo. Mid kamida noloshiisa in la derso oo la barto, yani inkastay la eg tahay noloshiisu iyo fadligiisa iyo aqoontiisu la eg tahay, kuwa kalena inaad baratahay waa lagama maarmaan. Haddaad adigu mid la dhacsan tahay, bal kuwa kalena eeg. Marka waxaad arki doontaa inay isdhammaystirayaan, isku maaragtay meelo isaga mid yihiin, meelo ku kala duwan yihiin, dee sida dabciga bani aadamkuba yahayba. Mid kastoo imaamyada ka mida wuxuu leeyahay nahjuhu fi lcilmi wa sabiiluhu fi lxayaat, siduu aqoonta u baranayay, u qaadanayay, ugu dhaqmayay oo gooniya buu leeyahay, iyo nolosha siduu ku ahaa. Guud ahaanna marka iyaga la yidhaahdo waxa weeyaan waa nujuum lhudaa, waa xidigo tilmaameed oo dadka ku maaragtay tusaya, wa yanaabicu lfadli, iyo ilo uu khayr ka soo baxayo, wa masaadir fikri wa ducaatu khayr, iyo dad mufakiriin ah, mufakiriin ducaad ah, awood iyo nuur leh, sahan ahaayoo wax bixinaya, ruwaad wa cadaa, wax bixinaya oo sahan ahaa. Silsiladan markaa waxaan kusoo bilownay Alimaam Alacdam Abi Xaniifata Nucmaan ayaanu kusoo bilownay. Waxaanan isku daynay intii suuragala inaan shaksiyaddiisa baranno iyo siduu aqoonta xaggaa ugu leexduu ku bartay. Waxaa kaloon aada u faahfaahinay aqoontiisa cilmiyeed iyo noloshiisu siday ahayd. Waxaan kaloon aada u dhex gallay fii xalaqaatihi daraasiya wa taqaaliidiha, meelihii cilmiga uu dadka isagu ku bari jiray, xalaqaadka xertiisa wax ku bari jiray iyo dhaqankii uu lahaa, oo waxay ahayd inta masalo laga doodo, masaladaas xertu ra'yigooda ay ka wada dhiibato, saan isaga kusoo aragnay. Dabadeed ra'yigu dhinaca uu u bato ee xertii isku wada raacdo ayaa la qori jiray oo la diiwaangelin jiray. Fiqigaas saasaa lagu diiwaangelin jiray. Marka waxay ahayd aayaddii sideed u fahamtay, xadiiskii maxaad ka fahamtay, hadalkaa saxaabiga maxaad ka fahamtay, saasuu iyuu dhaqanku ahaa.
Iyay ahayd ilaa marka dee laga gaadhayo wax la isku wada raacsan yahay mooye, wax kalena lama diiwaangelin jirin. Waxaa kaloon baranay ardaydiisii qaar fara badan oo kamid a, oo dee intii ugu maaragtay cadcadayd baan soo qaadanay, lakiin ardaydiisu way fara badnaayeen. Waxaan soo qaadanay Abu Yuusuf, Maxamed bin Xasan Ashaybani, raggaas waa inagu tusaale usoo qaadani jira. Tafsiilaadda waa inagii ka bixinay. Marka dee raggaasaa dee sabab u ahaa marka dambe fiqiga xanafiga in la qoro oo uu faafo. Haddana waxaan isku dayaynaa qaybtan kitaabkan lidaarisiina suuratan aminatan can alimaam Malik wa madhabihi wa talaamiidihi, inaan si aaminnimo ah usoo gudbino Imaamu Malik madhabkiisii iyo ardaydiisii iyo aqoontiisii, wixii o dhan inaan soo gudbino. Sada Malik waa min aimati lmuslimiina dawi sha'ni calaa masiirati taariikh, oo taariikhda wuxuu ku leeyahay meel weyn buu kaga jiraa. Waxaa kaloo wa asxaabu alfadli calaa masaaxati alardi alislaamiya, dhulka dunida islaamka wuxuu ku leeyahay fadli weyn buu imaamkan Maalik ku leeyahay. Ma huwa kaa'inun minha alaan wama qad zaalat canhu sifatuhu alislaamiya kalandalus wasaqaliya, wadamada muslimiinta hadda jira iyo kuwo muslimiin ahaan jiray laakiin baaba'ay, sida Iberia, Andalus, Spain iyo Portugal, iyo Saqaliya, Sicily, jasiirada Sicily la yidhahda Talyaaniga ku taala, Talyaaniga waqooyiga hoo xagga maaragtay xaggiisa marka laga soo koonfur bay noqon, xaggeena marka laga eegana waqooyi bay noqonaysa. Badda dhexdeeda ku taallaa Sicily baa la yidhahdaa, jasiiradihii dunida islaamka ay ahaan jirta. Marka qaybtaa imika waqooyiga Africa la yidhaahdo, Algeria, Libya, Tunis, Morocco, Mauritania, ilaa saas wadamada madow gal ee waqooyiga galbeedka Africa ku yaala, Ghana, Algeria, Niger, saasuna wad, waxay haystaan madhabkan Malik bay, Imaamu Malik bay yaa haystaan. Wa huwa qabla dalika kulluhu imaamu daar alhijra. Waxaa kaloo taa kasii horeysay imaamu daar lhijra, Madiina ayuu imaamkeeda ahaa. Marka dee ninka imaamka Madiine noqday, magaaladii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa dee halkaa waa iska garanaysaa inuuna maaragtay meel inuuna nin sahlan ahayn. Faqad sakana madiinata rasuul wa axabaha, magaalada rasuulka ayuu deganaa, uu jeclaa, inuu ka guurana iskumaba dayinba weligii. Magaaladaas agteedu ku dhashay ama iyaduu ku dhashay, waa laga yaabaa inuu dee waagii hore tuulo yaroo u dhow bay ahayd meesha uu ku dhashay, lakiin imika waa xaafad Madiine kamid un bay noqonaysaa. Inuu Bayt Illaahi alxaraam xaajan oo muctamiran, isagoo soo xajiyaya ama soo cimraysanaya, inuu xajka tega mooyaane Madiine dhinacna ugama kici jirin, Madiine unbuu deganaan jiray. Waxaanu ahaa qofka lagu tiirsan yahay fiqigeeda Madiina marka kitaabka iyo sunnada laga tago iyo hadalkii saxaabada iyo ijmaaca ummadda. Waxaa la odhan jiray camalu ahlilmadiina, dee camalu ahlilmadiinadaasuu qayb ka ahaa isaguna shaqada reer Madiina qabteen. Sidaasoo kale waxa uu la noolaaday caruurtii ay dhaleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii soo gaadhay ee rasuulka arkay. Manaa isagu asxaabtii ma arag. Abu Xaniife markaynu kasoo hadlayna waxaan idhi asxaabta wuxuu arkay mid ama labuu arkaan nidhi, Anas iyadoo la isku waafaqay, laakiin kuwa kale baa la isku khilaafay, ma hebel iyo hebel labuu arkay mise ma arag, maadaama uu dee sideetameeyadii hijrada uu dhashay. Sideetameeyadii hijrada mar hadduu dhashay, dad badan oo asxaabta ka mida noolaa, laakiin suuragal waxaa inayna markaa Ciraaq wada joogin. Waxaa la yidhahdaa asxaabtu maalintuu rasuulku ka dhintay calayhi salaatu wasalaam tiradoodu waxay ahayd rag iyo dumar iyo deynta marka la isku wada daro, saddexdii magaalo iyo dhulkii kale ee maaragtay tuulooyinka ee ku dhowaa Makiya, Madiiniya, Daaif, 124,000. Yani intaa way ka badan karaan, laakiin xajkii maalinta ugu dambeysay oo xajiyey 124,000 baa soo xajiyey. 124-ka kun ee soo xajiyey, 20% baa Xijaas kaga dhimatay. Macnihi haddii 124,000 una nidhaahno maalintaa intaasay ahaayeen, way tiradu way ka badan kartaa, 400,000, 500,000, nus milyan bay gaadhi karaan dadku. Laakiin intaa soo xajidan hadaynu kasoo qaadno nidhaa 120,000 oo asxaabiba maalinkaa joogtay rasuulku maalmuhu geeriyoonay, 20% baa meesha kaga dhintay haddii la yidhahdo, maxay noqonaysaa? Dee waa waxa weeye 10,000 ama 15,000 baa ku dhimatay Xijaas ku dhimatay.
110,000 ama 105, 105 iyo 105-tii kale adduunka daafihiisay tegeen. Marka iyaga kuwaas wuxuu la kulmay taabiciyiintiibu isagu markaa la kulmay, micnihi saas ka dhigan tahay. Cilmiga uu ka qaatay, diinta uu ka bartay, dhaqankoodiina uu qaatay. Wa yuqariru lahum asaaliib alxayaati anaqiyati almustaqiima, noloshii ay iyagu markaa ku noolaayeen ee nadiiftayda toosneedna uu ka qaatay. Imaamu Malik laa yazaalu akthar almadaahib ahli sunnati intishaara fi bilaadi muslimiin, waa madhabka ugu ballaadhan madaahibta muslimiinta. Dabcan waxaa la yidhahdaa madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xanafiga ka ballaadhan kolka dadka tirada doodka muslimiinta haysta loo eego, laakiin dhulka uu isagu gaadhay marka la eego xagga dhulka, marka masaafada saaxada dhulka marka laga eego wey. Ana madhabkan Xanafiga dowladihii baa ku dhaqmayay, dowladihii baa qaatay, dowladda Cabaasiyiintu baa ugu horeysa iyo kuwii ka dambeeyeyba waxay ka dhigteen madhabka xukunkee dowladooday ka dhigteen. Marka dee madhab ay dowladu wadato iyo madhab kale way kala inay kala awood badanayaan, aad baa halkaas isaga muuqanaysa. Wuxuu gaadhay markaa qaaradda Africa, Masar, Sudan, waqooyiga Africa ilaa Maqrib Alcarabi, Morocco, galbeedka Carabta, galbeedka Africa, Mauritania, musaa usii mar Senegal, ilaa waxaad gaadhaa dhulka maaragtay dhulbaraha qaaradda Africa, halka dhulbaraheedu maro koonfur loo dhaafo. Waa madhabka ay dadkaas dadku wada haystaan. Marka kitaabkan qeybtan Imaamu Maalik waxaynu kaga hadlay sideed fasal baynu kusoo qaadan. Fasalka koowaad waxaynu kaga hadlay dhalashadiisii, barbaarintiisii, maxaanku idhaahdaa, waalidiintii, hooyadii iyo aabihii, awowgii, adeeradii, oo isagu hadda saynu arki doono si uu kaga duwanaa Abu Xaniife kaga duwanaa qoyska o dhan ba isaga aabihii, adeerkii, awowgii wada culimay dadku ahaayeen, wada culimay ahaayeen. Halka Imaamu Maalik aynu soo sheegnay, dabcan aabihii aqoon diimeed wuu lahaa, laakiin ganacsaduu ahaa, taajir buu ahaa. Halkaas waa ta koowaad. Waxaa kaloo qodobka taa koowaad kaga hadli doonaa bii'ada Madiina xilligaas, samanka xilligaasay ahayd, cilmiga, aqoonta taallay, dadka xufaadda joogay. Waktigaa xufaadda waxa la odhan jiray qofka Qur-aanka xafido keliya ma ahayn, qofka aada diinta u yaqaana ee axaadiista aada u bartay, istimbaadka aayaadkana wax ka soo saari kara, xaafid baa la odhan jiray, xaafid baa la odhan jiray. Imaamu Maalikna markaa cilmiga dee saasuu isna ku bartay. Sababna waxaa u noqotay isaga inuu caalim noqdo, culimada ku biiro, hooyadii yaa u noqotay. Waynu arki doonaa, wuu heesi jiraa la yidhi markuu yaraa. Markaasuu hooyadii maalin ku tiraa la yidhi, "Waryaahe, dadka foosha xuni markay heesayaan looma soo joogsado, cidima daawatee, culimo noqo," bay ku tiri, "oo cilmiga bara. Haddaad cilmiga barato ood caalim noqoto, foolxumo iyo qurux badni midna lagu eegi maayo," tiri, "dadkao dhan baa kuusoo joogsan doona." Hadalkaa unbaa saameyn ugu yeeshay buuri. Ee intii hore wuu yaro heeseesi jiray oo waa dee waa iska moogtahay qof bani aadam, qof kastoo bani aadam marxaladu soo maraa, soo ma? Marka hooyadii baa sabab u ahayd oo waxay ku tidhi Rabiicatu Ray, nin aan arki doono taabiciinta ka mid ah, Rabiica bin Cabdiraxmaan la yidhahda, Rabiicatu Ray la yidhahda, Rabiica u tag bay ku tiro, wax ka baro. Marka Madiinana xilligaa fuqahadeedu toddobay ahaayeen oo ku noolaa xilligaa uu Maalik noolaa. Yani waxay ahaayeen baan ujeedaa 40, 40 bay ahaayeen. Marka wuxuu ka mid noqday isagu toddobadii ugu horreysay buu noqday, toddobada caalim, 40 caalim oo Madiine jooga, toddobada qofka ugu horreeya mid kamiduu noqday. Markaa fasalka labaad shuyuukhdii, culimadii waxbartay isaga, caalimiintiisa.
Iyaynu Rabiicat bin Cabdiraxmaan ugu horeeyo, Rabiicat Ra'yi caan ku ahaa. Sheekhiisii labaad Cabdullaahi bin Hurmus buu ahaa, ilaa 7 sannadood buu yuu sheekh ku ahaa Ibn Hurmus. Waxaa kaloo culimadiisa ka mid ahaa culimo cajami aan carab ahayn, Asam iyo Acraj, oo iyagu labadoodu markaa dad xilligaa waa mawla la odhan jiray. Mawla macnaheedu waxa weeye waa qofka aan carab ahayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa Naafic bin Jerjis, Cabdullaahi bin Cumar bo iyo shaqaalo u ahaa, laakiin culimada waaweyne taabiciinta ku jiray Naafic. Waxaa kaloo ku jira oo Cabdullaahi bin Cumar buu de iyuu cilmiga ka bartay ninkaas Naafic la yidhaahdaay, in aqoon aada u badan la buu ahaa, xadiis fara badanna Cabdullaahi bin Cumar ka wariyey buu ahaa. Shuyuukhdiisa waxaa kaloo ka mid ahaa Ibnu Shihaab Azuhri, caalimku weyne xagga taariikhda iyo siirada. Iyo Ibnu Shihaab Azuhri waa dadka taariikhda iyo siirada rasuulka qorideeda ugu horreeyey buu ka mid ahaa, oo muddo dheer isagana uu maaragtay la socon jiray. Markaase waxaa la yidhi isaga iyo Imaam Malik uu daba socon jiray iyagoo loox iyo warqado wata. Looxa iyo warqada waxay ku qorayaan cilmigii bay ku qorayaan, de ku qoraya waagi warqaduhu way ku yaraayeen dhulko, warqad iska yar adag ayaa wax lagu qori jiray, looxan waxbaa lagu qori jiray, dhagxaanta kuwa yar khafiifka ah ee sida maaragtay marmarka oo kale yar khafiifka oo meelaha laga iyagana buuraha ka helaan waxbay ku qori jireen. Laakiin looxa iyo waxa u badnaa warqadaha haragga laga sameeyey ayaa u badnaa. Waxaa kaloo imaamyadiisii ka mid ahaa Jacfar Saadiq, oo isaguna dee ree aalbeytkiia, reer Xuseen bin Cali bin Abi Taaliba. Waana Jacfar Saadiq haddaad maqasho waa imaamka ugu weyn ama faqiiha shiicada ee ugu weyn weeye, yani isagay wada daba socdaan, wax dambe dee xagga dambe ha kaga dardaraan. Kaasina sheekhiisii buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa culimadiisii, waxaa kaloo ka mid ahaa Saciid Alansari ayaa ka mid ahaa, Cabdillaahi bnu Dakwan baa ka mid ahaa, Maxamed binu Mukandar, kuwaas waa culimadii isaga wax bartay, Imaam Malik wax bartay. Ka saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa markaa shaksiyadda Imaam Malik, shaksiyaddiisa iyo haybadda uu ummadda ku dhex lahaa ayaynu iyadana iyaynu kaga hadli doonaa. Saasay markaa fasaladu ilaa ka sideedaad laga gaadho mid mid aynu maaragtay isu dul taagi doonaa. Waxaa kaloo la casri noqday imaamku oo ayse soo gaadheen culimo kaloo waaweyn. Abu Xaniifa ka mid ahaa, Awsaaci baa ka mid ahaa, Sufyaan Thawri baa ka mid ahaa, Layth ibnu Sacad baa ka mid ahaa. Marka culimada kuwan dambe, Abu Xaniife iyo Layth iyo Awsaaci waa culimadii reer Ciraaq wey. Marka waa inagii soo maray maalin uu odhan jiray intuu yimiday Madiina Abu Xaniifa oo uu damcay Malik inuu la kulmo. Markuu dee warkiisa maqlay ninkan, Maaligna wuu sii maqlay, Abu Xaniifana wuu maqlay, labadooda inay culimo waaweyn yihiin is ogaadeen, ayaa waxaa lagu yidhi: Abu Xaniifa waxaa ku doonaya, waxaa kula kulmaya, waxaan ujeedaa Malik, Abu Xaniifa kula kulmaya. Ma ninka ra'yigiisa ka hormariya xadiiska rasuulka raba inuu la kulmo? Macnii wuxuu u haystay in ra'yiga laga hormarina, in ra'yigiisa uu ka hormariyey naskii axaadiista rasuulka. Marka waa kii hadalla yaroo la yaab la ku odhan jiray, su-aalu weydiiyey. Marka su-aalihii markuu Imaamu Maalik ka jawaabay buu yihi: haddaad su-aalaha adigu saa uga jawaabtay, saan anagu ra'yigayga markaa uga hormarinayaa, buu ku yidhi hadalka rasuulku yidhi. Marka wixii la ii sheegay un baan qaatay, buu yihi, maanan ku moodeynin inaad sidan oo kale aad imaam weyn u tahay. Marka waxaa la odhan karaa culimada uu wax ka fiqiga xataa uu wax ka fahmay buu Abu Xaniifa ku jiray baa la odhan karaa. Dee inkastoo marka ay kulmeen waqti yaroo kooban un ay ahaayeen. Sidaasaan marka u wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaynu ka bilaabi caawa fasalka koowaad, waa koritaankii Imaam Malik. Imaam Malik hooyadii, Daarulhijra iyo aqoonta ay waktigaa cilmiga dhexdeeda yaalay, saasaynu ka bilaabay. Markaa almasha walmurabbi.
Almansha walmurabbi, meeshuu ku dhashay iyo halkuu ku barbaaray. Imaam Maalik wuxuu dhashay, waxaa la yidhi, sanadkii 93-kii hijrada calaa arjaxi riwaayaat. Qaar baa intaa wax ka duwan sheegaya. 93-kii, yani hadduu 93-kii dhashay, Abu Xaniifa wuxuu ka yaryahay 13 sannadood. Abu Xaniifana 80-kii buu dhashay, 13 sano. Qaarkood waxay yidhaahdeen 90-kiiba, 90-kii buu dhashay bay yidhahdeen. Qaar kale waxay yidhahdeen 94-kii. Qaar kaleo saddex kale waxay yidhahdeen 95-kii. Adugu waa uun 90-kiibuu, sanadkaa 90-kii hijradu markay ahayd ee qarnigii koodu sii dhammaanayay, 90-kii uu galay, ama saddexdii ha ka dhasho ama shantii ha ka dhasho ama 94-kii ha ka dhashay, waa unbu iyuu dhashay. Marka iskuma aanay khilaafin taarikhyahanadu in 10-kaa u dambeeyey ee 90-kii qarniga koowaad ee hijriga inuu Imaamu Maalik dhashay, iskumayna khilaafin taarikhyahanadu. Marka haddaba dhow saan arki doono, saddex afarta imaamba waxay dhasheen qarniyadii rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin qarniyo aada u wanaagsan. Qarnigaygana ugu wanaagsan buu yidhi, ka ku xiga, haddana ku xiga, haddana ka ku xiga. Saddex qarni buu markaa nabigu sheegay kiisa. Marka kaasi waa kii koowaad. Marka waa kan labada imaame hore ay dhasheen, Maalik iyo Abu Xaniifa. Ka ku xiga waa qarniga 200 dee marka la galo wey, 200. Marka waxaa 200 iyo dee bilowgeeda waxaa dhalanaya Shaafici. Weliba Shaafici waxaan malinaya isaguna inuu meelahaas wey, waa 150. Oo dee kan kowdii baa dhamaa 90, 101, 101, laba, 150-kiibu isna dhashay. Waa qarnigii kale bartamaheedii. Dhammaadkii kaas ama bilowgii qarnigii kalena waxaa dhashay, waxaa yimiday imaamkii kale. Ama makaanu lmiilaad faljumhuur mutafaqatan cala anahu madiinat lmunawara. Meesha uu ku dhashay waxay isku waafaqsan yihiin jumhuurta taariikhda, culimada taariikhdooda warisaayey, inay Madiine tahay. Nin la yidhaahda Amin Alkhawli wuxuu leeyahay ana Malikan wulida fi makani yubcidu can almadinati almunawara ila shimaal minha bi 32 farsakhan. Wuxuu ku dhashay meel Madiine ka fog oo waqooyi ka xigta, u jirta 32 farsakh. 32 farsakh waxay u dhigantaa, farsakhu waa wixii waagaa wax lagu cabiri jiray. Cabirka maanta waxay u dhigantaa 192 kilomitran, 192 kilomitr. Waa meel ka baxsan Madiine. Markaa magaaladu haddaba ma gaadhin baan u malay marka saa loo eego. Meeshana waxaa la yidhahdaa Dumarwa, Dumarwa la yidhaahdaa. Wa huwa shabiihun bilwaxati lima fiihi min cuyuun wamasaaric wa basaatiin. Waa meel ilo biyo leh oo bustaano iyo beero iyo maaragtay ilo biyo qurqurux badan leh. In yar kadib, maa labitha waalidu an intaqala ila almadinati fakhtaara alcaqiiq sakana lahu. In yar kadib markuu dhashay Imaam Maalik, markuu dhashay aabihii wuu soo guuray. Waa Anas aabihii, wuu ka soo guuray Caqiiq oo magaalada Madiina abuu markaa yuu degay. Caqiiq ana daka daaxiyatan calaa mabcadati naxwa mayleyni min almadina, datu main wa khudratin wa basaatiin. Waxay ahayd 2 mayl iyo magaalada ka baxsanayd, meel biyole oo khudaar iyo beero, basaatiin, bustaan ay ku yaallaan bay ahayd Caqiiq. Laakiin marka waa xaafad magaalada kamid ah unta dhexdeed bay noqon. Imaamu Malik markaa qad aqraqa nafsahu fi baxri alcilmi mundu nucuumati adfaarihi. Ilaa yaraantiisii ayuuba cilmiga ku dhex qarqoomay, wuu ku dhex jiray ilaa yaraantiisii. Macnaa wuxuu meelo fog markii horeba uma raadsaninba cilmiga. Dalika laysa bishayin gariib can ilusrati, waa arrin lala yaabo maaha oo qoyskiisaa wada culimo aha, reerkiisa ahaa. Faqad kaana abuuhu wa acmaamuhu wa jadduhu min asxaabi alcilmi wa arbaab alfadli. Adeeradii, aabbihii, awowgii waxay ahaayeen dad aqoon leh oo dadka maaragtay la tixgeliya, arbaab alfadliga la tixgeliyay ahaayeen. Lahum cala alcilmi silaat wa washaayij, cilmigana xidhiir bayba la lahaayeen reerku.
Fa ama nasab fa carabiyun yamaniyun. Imaamu Malik waa carab yamani ah wey, waa carab yamani ah. Imaamkii horena maxaynu soo nidhi? Abu Xaniifa Bershiyan buu ahaa, qolada iminka Iiraan loo bixiyey, Iirani buu ahaa. Haajarat alusratu calaa cahdi jaddihi, xilliga awowgii, waktigii awowgii, macnaha aabihiina dee waa laga yaaba inu markaa carruur ahaa iyo adeeradii qaarkood ay jireen, qaarna aynay jirin baa laga yaabaa. Yaa awowgii uu soo guuray oo ay halkay deganaayeen ka yimaadeen, Madiine agteeda yimaadeen. Wa samowhu Malik almukana biabi Anas, Malik bay ku magacaabeen oo Abi Anas lagu naanayso. Wa qiila bal huwa Abu Caamir, awowga labaadna Abu Caamir baa la yidhaha baa la yidhi. Jaa ila almadiinati yashku bacd alwulaad, markaa Madiine socotuu ku yimidayo awowga labaad wey, awowga labaad ee Abu Caamir la yidhaahdo ama Abu Anas la yidhaahdo oo Malik awowgii ah, yaa Madiine socoto ku yimiday isaga oo ka ashkatoonaya madaxdii xilligaa Yeman xukumaysay qaar kamida ka ashkatoonaya. Dabeedna ma noqonba dee, ilaa dhulka ma wax la isweydiinayay waagaa dawlad keliya ka wada jirtay meesha, markaa laguma weydiinayo moogtahay fiisa kaa dhacay iyo dhalasho keen iyo sheekadaas ma jirto. Meesha hadday kula fiicnaato inaad iska deganaato, waa iska deganaanaysaa wey. In alamr aladi nahtamu lahu ana Malikan qad hayat lahu lasbaab an yankharida fi silk daraasaat diiniya. Marka arrinta inagayna muhiimka inoo ah hadda waxa weeye daraasadeennan, barashadeennan, Imaamu Malik in asbaabtii uu wax ku baran lahaa, diinta ku baran lahaa, in loo suuro geliyeyba, oo de meeshii culimada iyo hooygii rasuulkaa la keenay, halkii agteeduna uu ku dhashay. Wa ahama hadihi alasbaab alwaraathatu aw taqaaliid, waxa weeye waa dhaxal ama waa dhaqan oo dee reerkii baa lahaa, awowgii, adeeradii, aabihii aqoon bay lahaayeen. Manaa inta isagu gaadhay mayna gaadhin, laakiin aabbahaa haddii uu marba aayadda kuu fasirayo, xadiiska kuu fasirayo, luqadii carabiga ku barayo, fiqigii wax ku kala sheegayo, dee inbuu ku tusay. Adiga lagaa rabaa marka inta kale inaad kusii darsato. Ardaygaa la rabaa inuu kusii darsado inta kale. Wa wujuudihi fi madiinati rasuul maliyati biculamaai alcasri, iyo madiinoo dee xilligaa yimid oo culimadii xilligaas ay ku badan yihiin. Fadlan can ummin faadilatin tuxsinu sinaacata tarbiya. Waxaa kaloo dheeraad isaga intaa u ahaa, aabihii iyo adeeradii iyo awogii, waxa dheeraad ka ahaa hooyadii oo ahayd qof wanaagsan oo carruurta tarbiyadooda aada u taqaana, oo meeshay dee ilmaheeda u tilmaamaysa garanaysa. Kaana Anas, Anas wuxuu ahaa waalidu Malik, yani waa Malik binu Anas baa magaciisa la yidhahdaa. Marka Anas wuxuu ahaa aabbaha Malik buu ahaa. Nibaalan, leeb qoruu ahaa, leebe buu qori jiray, ay yasnacu nibaal. Walaysa fi dalika ma yuciibu, falmaru mutaalibu bikasbi risqi. Wax lagu ceebeeyo ma de xilligaa hubka lagu dagaalamo warshadaha sameeya qof unbaa dee dhex fadhiisan jira oo samayn jiray. Marka dee qofku wuxuu ku khasban yahay inuu la soo baxo wixii uu ku noolaan lahaa inuu la soo baxo. Marka leebkan uu samaynayo wuu iibsanaya, waa warshad hubka samaysuu leeyahay. Miyay bannaan tahay warshad hubkaa inaad samaysato talo? Ha, way bannaan tahay, maxaa kuu diidaya? Oo ganacsiga laga ganacsado unbay ka mid tahay, ganacsiyada laga ganacsado unbay ka mid tahay. Laakiin hadhow markaad iibinaysa, yaad ka iibinaysaa? Waa halkaa un, halkaan baa la isu joogaa. Ciddaad ka iibinaysaa waa ayo? Markaa dawladuhu de waxay u samaysteen nidaam bay u samaysteen. Tala Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale, China oo kale, waa dawladaha hubka soo saaridooda ugu badan, soo maha? Marka cidda ka iibsanaysa way eegayaan. Marka adoo iska socda haddaad imika u tagto ku tiraahdo "Hubiga iibiya," adugu maxaa tahay bay ku odhanayaan. Dee siduu maydaan lacagun ku rabin, mee lacagun kuma rabnaa lagu odhanaya. Maxaad ku isticmaalaysaa? Yaad kula dagaalamaysaa? Noo sheeg. Marka waa in la ogaado halkuu ku dambaynayo waxani. Kana dee dawladdii waagaa jirtay, dawladdii islaamka waagaa jirtay, dhul ballaadhan bay xukumaysay. Dhulkaa ballaadhan ay xukumaysay, askartii dawladda ka tirsaneed waa inay hubkan iibsadaan ama dawladdu u iibisaa, dee labadaa midood. Ila lacag baa la siin jiray, soo ma? Askarta waynu sheegnay marar badan. Marka hubkaa ka mid ah waxyaabay ku iibsanayaan. Calaa an yakuuna dalika min alxalaal. Keliya qofku dee risqiga uu soo saaranaya waa inuu xalaal noqdaa.
Muhiimaddu waa intaa. Waqad kaana Imaamu Malik bacda an istawat lahu umuur dunya yaquul: talabu risqi fi shibhatin axsan min alxaajati ila annaas. Markii dambe uu de isagu caalimka noqday ayuu Imaamu Maalik odhan jiray: risqiga inaad doonato fii shibhatin axsan, yani wax wanaagsan, waxay ka wanaagsan tahay min xaajati ila annaas, inaad dadka u baahato. Yani wax xataa laga shakisan yahay wanaagnimadiisa inaad ka shaqayso waxay ka fiican tahay dadka inaad wax weydiisato, inaad wax soo saarataa fiican. Wa kaana Anas bilidaafa ila dalika muqcadan. Anas, odayga Imaam Maalik aabihii, leeb qoridda oo uu isagoo leebka qori jiray wuxuu ahaa muqcadan, nin curyaan buu ahaa, lugaha wax ka qabay buu ahaa, ma socon karayn. Marka sababta uu malaha shaqada uga dhigtayba waxay ahayd baan u malaynayaa deetanay ahayd, shaqooyin kale oo dee waaweyn buu ka khatarsan buu qaban lahaa. Walakin cala raqmi min inshiqaalihi bisanaacatihi wa qucuudihi can alxaraka kaana saaxiba cilmin wa xadiid. Nin curyaana oo fadhiya isagoo ah, haddana wuxuu ahaa nin caalim ku ah xadiiska aada u yaqaan u ahaa. Hadda imaamkuna wixii ugu horreeyey u qoray Muwada buu qoray, kitaab xadiis buu qoray. Wa huwa waaxidu miman rawaa canhum imaam, waana qof dadkii ugu horreeyey wax ka wariyey waxaa ka mid ah Anas aabihii buu wax ka wariyeyba. Wa min alakhbaari alma'huurati can Malik, waxaa laga Imaam Malik laga wariyey fima yatacallaqu bithaqaafati abihi qowluhu, aabihii aqoonta uu lahaa markuu ka hadlayay inuu yidhi: kaana lii akhun fii sini Ibnu Shihaab, waxaa jiray inaanaan walaalanahayoo da'da Ibnu Shihaab Azuhri. Macnaha Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu ka weynaa Imaam Malik, de waa kan sheekha u noqday, marka dambe aan ka sheekeyn doonaa. Marka walaal inaanaan walaalnahay oo Ibnu Shihaab oo kale isku da'ahaayeen baa jiray buuri. Ibnu Shihaab Azuhri buu ujeedaa. Fa alqaa abii yowman calayna mas'alatan, aabbahay baa maalin buu yihi su-aalna weydiiyey labadayadii, aniga inankii kale walaalaa iga weynaa yuu su-aalna weydiiyey. Fa asaaba akhii wa akhda'tu, walaalkay wuu ka jawaabay buu yihi su-aashii, anna waan khalday. Fa qaala lii abii, aabbahay baa igu yidhi buu yidhi: alahtuka alxamaamatu can dalabi alcilmi, xamaamkaasaa kaa jeediyey inaad aqoon yeelato. Shimbiruu ku ciyaari jiray, shimbiraan xamaamka la yidhahdo ayuu Maalik ku ciyaari jiray markuu yaraa. Marka wuxuu ku yihi: shimbirtaa ciyaarteeda aad ku ciyaarayso yaa dee cilmigii kaa jeedisay. Wahiya caadatun qadiimatun xadiisa, waa dhaqan hore soo jiri jiray xamaamkaas in carruurta ku ciyaartay dhaqato, imikana jira. Imika soo ma jiro, ma dhaqdaan carruurta, kuma ciyaaraan? Waa saas wey. Xamaamkaasi ciyaaraha moodina waa khatar weeye. Haddaad lacagta u dhiibto, haddaad lacag baan idhi, haddaad warqad u dhiibto, meeshaad gee tiraa way geynaysaa. Say ku geynaysaa? Waad bari dee. Shimbir maxaad kula hadleed ku bari? Adoo afkanaad ku hadlaysaa kale, iyaduna afka kuma hadlaysaa, waad baraysaa. Muqdisho waxaan ku arki jiray waqtigii hogaamiye kooxeedyadu joogeen, dhulku moogtahay dhib ka jiray, ayaa xawaalada yare dee meelaha dadka lacagta yare looga soo tiro, dad jeebada uu qofki ku qaato, waa ma jirin dee lacagahan mobilka lagu qaadanaya, sheekadana ma jirin. Way ku baadhanayaan, way kaa qaadanayaan, qoladii mooryaantii baa qaadanaya. Maxay sameeyeen marka reer Muqdisho? Xaafadihii xamaamtaan bay soo qaadaan. Marka wuxuu la imanayaa meeshii suuqa Bakaaraha, meeshii xawaalada Dahabshiil, Barakaat, kuwii buu la imanaya. Bes xamaamtii yarid baa halka ku wataa, baska la soo raacay. Muxuu la wataa? Cidma garanayso. Shimbirta inuu dee suuqa kusoo iibinaya bay dadku moodayaan. Lacagtii ma qaaday, lugta unbuu kaga guntayaa, wuu sii daynayaa. Say u duulayso xaafadin bay tegaysaa, isna baska unbuu kasoo daba raacayaayo wuu imanayaa. Khalaas, xaafadiina way garanaysaa. Markay halka kusoo degto waa loo yeedhyeedhownoo moogta wa khalaas waa laga furayaa. Iyada lafteedu culeyskan ku xidhan ma rabto inuu kusii xidhnaado, in laga furay rabtaa. Marka imaamkuna taas ku ciyaari jiray. Faqadibtu, waan cadhooday buu yihi. Marka aabbahay maalintu saa igu yidhi, wanqadactu ilaa Ibni Hurmus 7 siniin, 7 sannadood baan Ibni Hurmus ula fadhiyey buu oo cilmi unu go'ay. Fii riwaayati 8 sana calaa ma sawfa nafsul bacda qaliil, saan muddo kadib sheegi doono, 8 sannadood buu gaarsiiyaa la yidhi. Alcilmu fi usrati Malik, aqoonta qoyska Imaam Malik lahaa. Hada ma kaana min sha'ni alab, aabbuhu saasuu ahaa oo shee wuxuu ahaa nin aqoon le buu ahaa, xadiiska yaqaana. Wa ama alacmaa acmaamu alacmaam, wa ama alacmaam fahalaathatu min alfudalaa, adeeradii waa inay badnaayeen baa lagala yaabaa.
Saddex ka midihi culimay ahaayeen, hum Uways wa Naafic almukana biAbi Suhayl, oo Abi Suhayl lagu naanays jiray, iyo Rabiic wa kunyatuhu Abu Malik, isagana Abu Malik baa lagu naanays jiray. Wa kaana alikhwatu alarbaca, afartooduba, yuxsinuuna riwaayata can waalidihi Malik, afartooduba aabahood Malik way ka warin jireen, riwaayadda si fiican bay uga wadin jireen. Yani jadd limaam waa Malik binu Anas binu Malik. Malik marka Malik wiila oo kan caalimkan ka sheekeynaynaa oo noqday caalimka imaamka noqday, iyo Malik awowgii ah wey. Marka aabihii oo Anasa iyo Uways oo adeerkiiya, Naafic oo adeerkiisa kalaa, iyo Rabiic oo adeerkiisa kalaa, afartuba aabahood Malik waxbay ka wada wariyeen. Wa kaana ashhuruhum fi hada almiidaan, waxaa arrintaa ugu caansanaa xadiis warinta cilmigiisa Abu Suhayl Naafic, ninka Naafic oo adeeradii, yani adeerkii ah, alladii cadda min shuyuukhi Ibnu Shihaab Zuhri. Waa lagu tiriyaa Naafic, waxaa lagu tiriyaa Suhayl, Abu Suhayl Naafic la yidhaha, waxaa lagu tiriyaa culimada Ibnu Shihaab Zuhri inuu ka mid ahaa, cala araqmi min ana faariqa sini baynahuma lam yakun kabiiran, aad umayna kala weyneyn, waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano ka weynaa Abu Suhayl. Bal ina wafaatahu kaanat bacda wafaati Zuhri, dhimashadooduna waa kolkuu Zuhri dhintay buuba ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Suhayl baa dambeeyey. Falaqad cumira radxa min azaman, muddo dheer buu noolaa. Wa ama Malik aljaddi, Maaliga awowga ah, Maaligan imaamka maaha, ka awowga ah, dalika alcaalim aladi kana yarwi canhu abnaa'uhu, isaga laftiisu caalim buu ahaa oy inimadiisu ka wariyaan. Wa kaana yukana biAbi Anas, Abi Anas baana lagu naanaysi jiray, fa huwa min kibaari taabiciin wa culamaai. Maaligaas awowgaahi waa taabiciintii waaweyneed buu ku jiray culimadoodii. Wa huwa masdar cilmu lixafiidihi biitifaaqi alculamaa, isaguna wuxuu ka mid yahay meelaha uu cilmiga ka qaatay inankaa uu awowga u yahay, say culimadu isku waafaqsan yihiin. Wa kaana daa silatin bikhaliifati Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan ayuu Maaligan awowgiisa ayuu xidhiir fiican la lahaa. Faqad kaana miman yaktubu lmasaaxif xiina jamaca Cusmaan masaaxif, markuu Cusmaan masaaxifta soo ururiyey. Sababta Cusmaan masaaxifta usoo ururiyey maxay ahayd? Sheekadaas ma maqasheen? Waxaa loo soo wariyey Cusmaan bin Cafaan laba arrimood, laba dhacdo. Mid waxaa lagu yidhi dad fara badan oo cajamiya oo aan carab ahayn baa diintii islaamka soo galay. Kolkaa markay qur-aankii akhriyayaan si kale u akhriyayaan baa la yidhi, xuruufta dee qaarkeed. Marka waxaa loo baahan yahaa la yidhi hal xaraf keliya oo dadkii wax lagu baro oo ay qaataan. De qofku inuu caynka hadduuna karaynin, khada hadduuna karaynin, daalka dhibicda le hadduuna karaynin, muhim mushkilad ma laha. Dee afafka qaarkood ma karaan, dadka qaarkood ma karaan. Inagoo waynu arag dadkan jaarkane buuraleyda ma karayaan caynka iyo xaada iyo ma karayaan, sooma? Waa inuu muddo badan ku tababartaa xuruuftaas. Taas mid bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd baa la yidhi Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu odhan jiray qul acuudu birabbi lfalqi, qul acuudu birabbi naas qur-aanka kamid maa, waa duco ayuu isagu odhan jiray. Oo qur-aanku waa 112 suuradood buu isagu odhan jiray, qul wallahi ku joogaa. Waa nin culimo weyn Cabdillahi ibn Mascuud, nin sahlan maaha. Culimadii waaweyneed asxaabta ku jira Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo wuu ka wen yahayba weliba. Marka hadduu yidhaahdo labadaas suuradood qur-aanka kamid maaha yidhaahdo, de adugu waa maxaad odhan lahayd adigu maanta? Maxaynu odhan lahayd inagu sheekada kolkaad maqasho? Dee wax kalead ku sheegi lahayd, sooma? Diintaba dad baa ka saari lahaa, sooma? Marka Cusmaan bin khaliifka Cusmaan bin Cafaan wuxuu soo jeediyey amara in musxaf, in kutubta o dhan oo masaaxiftaa la baahiyey ay dadka qur-aanka akhristaan gobollada laga soo ururiyo. Waa la soo ururiyey, keenaa la yidhi. Markaa Madiina ma caasimadii baa la keenay. Qora buu yihi. Markaa haddaba isagu ilaa afar musxaf buu qoray. Afar musxaf bay ka badnayd, laakiin inta uu diray ee magaalooyinka waaweyn u diray baa afar ahayd. Markaa raggii qoray waxaa ku jiray Maalik baa ku jira, Maalik awowi ayaa ku jira. Wadukira annahu kaana yumli cala alkitaab, waa loo yeedhinaya la yidhi kitaabka waa loo yeedhinayay oo ama Kitaabkani de kii maaha, musxafkii maaha, waxa weeye warqadaha uu qorayana waa loo yeedhin jiray. Macnaha xoghayn buu kataa, xoghaynta khilaafadu ka mid ahaa. Wahuwa yucidu dalika axad arbacata aladiina xamaluu juthmaana Cuthmaan radi allahu canhu wasaduuhu qabrahu leylan. Afartii qof ee Cusmaan bin Cafaan habeenkii maalintii la dilay habeennimadeedii aasayna wuu ku jiraa. Wayabdu ana Maalik aljad, Maaliga awowgii, qad imtada bihi alcumru zamanan tawiilan, muddo dheer buu noolaa. Facaasha xataa casr khaliifati alcaadil Cumar bin Cabdilcaziiz, ilaa wuxuu soo gaadhay Cumar bin Cabdilcaziiz 90kii buu soo gaadhay. Macnaha oday weyn oo 100 iyo dheeraad jiray wey, 100 iyo dheeraad sano jiray wey. Wa kaana lahu bihi silatu ma Cumar bin Cabdilcasiisna xiriir buu la lahaa. Faqad kaana Cumar yastashiiru fi bacdi alumuur, Cumar baa la tashan jiray. De ninku waa nin waayo araga culimo ah, da' weynna gaadhay, muddo dheer Ilaahay cimriga u dheereeyey. Wayabdu ana alusrata alimaam waaxidatu min tilka alusar. Imaamu Maalik usradiis, qoyskiisu wuxuu ka mid yahay qoysaskaas aqoonta dheer leh buu ka mid yahay, allatii yarzuqu afraaduha cumran tawiilan, Ilaahay iyaga uu ku arsaaqo cumri dheer inay yeeshaan. Falimaam nafsuhu caasha maa yuqaaribu 90 caaman, isaga laftiisu 90 sano yuu gaadhay. Wahada camuhu Abu Suhayl Naafic yaciishu bacda wafaati Zuhri, Zuhri dabadii buu isaguna iyuu noolaa. Wa kaana akbara sinin minhu, wuuna ka da'weynaa Zuhri, wuu ka weynaa, dhimashadiina wuu ka dambeeyey. Wa Zuhri caasha, wuxuu noolaa Zuhrina 57kii ilaa 124kii hijrada. Maxaa intaas maxaa udhexeeya? Waa dhowr iyo 80 sanuu jiray. Marka isla dee hadduu dhowr iyo 80kani jiray, isaga adeerkiina waxaa laga yaabaa sagaashameeyadii ku dhawaaday. Wa hada jadduhu yaciishan qariiban min arashid athalith wa yara cinda arashidiin alawal wathani. Wuxuu noolaa khaliifkii saddexaad buu soo gaadhay, kii koowaad iyo kii labaad. Wayamtadu bihi alcumr ilaa maa bacda 99, ilaa 99 oo dawaaq Cumar bin Cabdilcasiis buu soo gaadhay. Ilaa Cumar bin Cabdilcasiis waa markuu xukunka qabsadaa waa 99kii hijrada, qarnigaas markuu dhammaanaya. 102na wuu dhintay, waa la dilay, ma dhimanine, uu dhintay ba iska yidhahdaan maogta, waa la dilay. Yaa dilay? Ilma adeeradii baa dilay. Oo maxay ku dileen? Siyaasad. Xukunkiibuu inaga dhexal wareejinaya bay yidhahdeen. Siyaasaddu moogtay waa qurun, meelaha badan bay qurun tahay. Marka ninkii khaliifka ahaa waaga horeba waxay ka muujin jireen dareen. Ninka la odhan Cabdilcasiis baa Cumar ibn Khadaab jeclaa, taariikhdiisa, siiradiisa ayuu jeclaa. Dabadeedna wuxuu guursaday Layla bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab, gabadhuu awow yahay Cumar bin Khadaab. Walaalkii Cabdimelig iyo aabihii Marwan iyo waxay ku yidhahdeen, maxaad gabadhan u guursatay? Cumar baan jecelahay oo hadday wiil dhasho Cumar baan ku magacaabaya, sida Cumarna waan u tababarayaa buui. Mid xukunka naga khalkhaliyaad rabtaa baa lagu yidhi inuu kuu dhasho. Mid xukunka naga khalkhaliya yaad rabtaa soo maaha inuu kuu dhasho? Dee wiil bay dhashay, Cumar buu bixiyey. Intuu tababari karaya wuu tababaray isagu. Ilaahay wuxuu ka dhigay wiilkii sidii awowgii hooyo oo kale ayuu ka dhigay. Maalintii xukunka markii la doortay, Sulaymaan bin Cabdilmalik baa isaga ka horreeyey. Sulaymaan waxaa la taliya u ahaa nin culimada waaweyne xilligaa joogtay, waa Rajaa binu Xaywa la yidhaahdo. Rajaa binu Xaywa wuxuu ku yidhi, warniyo xanuun baa ahaye, hadday taydii noqoto Rajaa binu Xaywa yaan ka dhigaa khaliif. Waagaana khaliifow hebel hebel u dardaaran dembi bay ahayd, waa lagu dilayaa, halis bay ahayd. Adigaa garanaya khaliif buu yidhi. Markaasuu ka warran inankayga Yacquub haddaan u dardaarmo? Yacquub waa ku yaroo dhashay oo naaska jaqa markaa. Markaasuu ku yidhi, khaliif, haddaad dee ilmo yaroo naaska jaqaya ka dhigto khaliif u dardaaranto oo sidaad sheegaysa taadiiba ay noqoto, maxaad Ilaahay ugu jawaabi? Ilaahu ummadaadi waxaan kaga imiday ilmo yaroo naaska jaqaya, bal ka warran buu yidhi jawaabta. Wallaahi rajo way adag tahay buu yidhi. Niniyo maxaan yeelaa buu yidhi. Dee reerku wuu badan yahay, saa u fiiriyo. Marka ninka rajo waxaa ku jirta la yidhi inuu yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis, laakiin qoyskii maaha dee reer Cabdilmalik waa ilmaadeeroon. Hadduu yidhahdo markaas arrintu dee khatar bay galaysaa. Wuxuu yidhi marka maalin dambe iyo Sulaymaan ku yidhi, war Rajaw bin Xaywa ka warran Cumar bin Cabdilcasiis? Alxamdu lilah buuri, Ilaahay baa ku waafajiyey. Ka qofka ugu fiican eed ummadda kaga tegi lahaydba waa kaas. Markaasuu yidhi, taliyaha booliska iyo waxaad iigu yeedhaa ninkii warqadaha qorayay, xogayntayda.
Wuu u yeedhiyey markaa Sulaymaan bin Cabdilmalik: haddii aan ahay taydii, haddii ay noqoto maalinkay naftu iga baxdo, waxaan xukunkii u dardaarmay Cumar bin Cabdilcasiis. Rajaa bin Xaywa: war Cumar la dayn maaye, haddaad Cumar tidhaahdo xaafadiini inamadaad walaalahaydaan baa qabsanay, war wax kale daba dhig. Isagana waxaa ku xiga buuri Yaziid bin Cabdilmalik baa ku xigay buuri, Yaziid baa ku xigay buuri. Marka wuxuu uhi warqadda labadiina saddexdiina un baa og, Rajaa, taliyaha booliska iyo ninkaa qoray. Warqaddaa duuduub ku rid meeshii lagu ridayo, u dhiib Rajaa buu yihi. Rajaa, adigu cidna ha tusin buu yihi. Ninkii taliyaha booliskana wuxuu ku yihi: maalinkay naftu iga baxdo qoyskayga iskugu wada yeedh, Cumarna u yeedh. Rajaa bin Xaywa warqaddaa ha u akriyo, cid alla ciddii hadal ka keenta waad u idman tahay, saacaddaaba qoorta ka goobu ku yidhi. Taliyihii boolisku ku yidhi: ciidankaaga soo kaxayso, qoorta ka goobu yidhi. Intii reer Cabdilmalik iyo reer Cabdilcasiis, qoyskii reer Marwaan baa la isugu yeedhay. Maalinkii markuu dhintay warqaddii buu akhriyey Cumar. Alle tii alle ka tahay ma oga in isaga xataa la magacaabay oo isaga loo dardaarmay. Warqaddii markuu akhriyey hadalkii ay uu maqlay iyo ninkii Cumar wuxuu yihi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun goormaa la yidhahdaa? Markay musiiba kugu dhacda, soo ma? Kolkaasay qoladii ilmaadeeradii ahayd kale waxay yidhahdeen: wuxuu inna lillahi la istirjaacsanayaa bay yidhahdeen, wuu ku faraxsan yahay oo meesha loo magacaabay. Kadib marka waxay damceen, way buuqeen, se isaga loogu magacaabayaa, annagaa xukunka lahayn. Waxaa wada jooga ilmo Cabdilmalik, Yaziid baa jooga, Hishaam baa jooga, Maslamaa jooga, warey hebel baa jooga, de waa reer Cabdilmalik way badan yihin. Ninkii baa ku yidhi marka dee go-aanku saasuu ahaa, haddaad imikaba hadal ka keentaan qoortaan idinka goynaya, anagu amarkaasaan haystaa. Khalaas, sidii baa Cumar lagu magacaabay. Waa kii yidhi de marka dowladda sideedii baan kusoo celinaya, xukunka muslimiintana dhaxalka waa laga saaraya, waa ummadda muslimiinta dooranaysa oo muslimiina ciddaa doonaysaan doorta buu yidhi, aniga cidi magacooda ma garanayo. Aakhirkii markaa taasaa keentay in la dilo, inaga dhaxal wareejinaya yidhahdaan. Lam yakun Malik asagiir waxdahu idan saaxib alcilmi fi lusrati. Marka Malik, Imaam Malik keliya ma ahayn qoyska ree Anas ama ree Malik ninka aqoonta kale. Faqad sabaqat risaalati lianna abaahu sa'alahu wa akhaahu mas'alatan, isaga iyo walaalkiinu su'aal weydiiyaan hore usoo sheegnay. Ajaaba canha alakh ijaabatan saxiixa, walaalku si sax uga jawaabay. Ama huwa faqad akhta, isna uu gafay. Ana hada alakh huwa Nadar binu Anas, Nadar binu Anas waa Anas, waa Malik walaalkii, Nadar binu Anas binu Malik aladi kaana muqbilan cala alcilmi, isagu markaa cilmiga dee qaabilsanaa, mulaaziman lilfuqahaa, oo Nadar dee waxbuu baranayay, laakiin sidii walaalkii ma noqonin, ka yaraa hadda markii dambe. Macruufan ladayhim, dadku wada garanayaan. Xataa ina Maalikan kaana yucraf biakhi Nadar, xilligaa waxa dadka lagu tilmaami jiray kani waa Nadar walaalkii baa la odhan jiray, lianna Nadar kaana asbaqa minhu fi dalab alcilmi, isagaa dee aqoonta ka badnaa. Wabitaali kaana macruufan akthara min akhiihi, walaalkiin isagaa aada looga yaqaanay. Uma tashaau lmaqaadiir, maqaadiirtii wuxuu Ilaahay ka dhigay an yusiiba Malik bacda dalika min alcilm walfadl, inuu aqoontii iyo darajadii uu Maalik yeesho, maa qad asaaba, wixii uu de walaalkii helay wax ka badan. Wa an tudiica shuhratuhu, isagu uu caan noqdo, marka Maalik uu caan noqdo bayna shuyuukhi lmadiinati wa culamaa'iha, culamadii iyo shuyuukhdii Madiina buu caan ku noqdo. Fatanqaliba suuratu, sawirkiis bedelo markaa dhinaca kale, wayadkuru Nadar lagu sheego calaa annahu akhu Maalik, kani waa Maalik walaalkii lagu yidhahdo. Marka horena waa Nadar walaalkii baa la odhan jiray Maalik, kana imika la yidhaahdo waa, maxaan ku idhahdaa, Maalik walaalkii la yidhahdo. Marka halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Umu Malik baan habeen dambe haddii la yidhahdo halkaa ka qaadi doonaa. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.